Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa soo dhoweeyey jabkii kooxda la baxday Dowladda Islaamka ee muddada ku sugnaa dalka Suuriya. Wuxuuse madaxweynaha dalka Maraykanka Mister Donald Trump ka dhigay inay weli kooxdu tahay khatar. Hadalka madaxweyne Trump ayaa imanaya kadib markii kooxda Kurdiyiintu ay sheegeen inay soo afjareen kooxdii la baxday Dowladda Islaamka ee ka dagaalamaysay dalka Suuriya. Dagaalamayaasha jabhadda SDF ayaa calanka guusha ka taagay magaalada Baajus oo ahayd magaaladii ugu dambeysay ay gacanta ku haysteen kooxda jihadoonka ahi. Hase yeeshee, intii aanu dabaaldegu bilaabin, waxaa dhanka kala jiray digniino ku aadan in saxaraago IS uu yahay khatar caalami ah. Kooxda jabhadoonka ah ayaa weli ka jira gobolka, waxayna ku xoogan yihiin dalalka qaar laga soo bilaabo dalka Nigeria. Markii ay xooganayd kooxda IC, waxay maamuli jirtay dhulka cabir ahaan gaaraya 88,000 oo ka tirsan Suuriya iyo Ciraaq. Isbahaysiga SDF ayaa dagaalkii ugu dambeeyey horaantii bishan laga galay haraagii kooxda Daacish oo ku sugnaa magaalada Baajus oo ku taala bariga dalka Suuriya. Kooxaha isbahaysiga ayaa lagu khasbay inay dagaalka qaboojiyaan kadib markii uu soo baxay warar sheegaya in dad aad u fara badan oo rayida ay ku sugan yihiin halkaasi, isla markaasina ay dhibaata ka soo gaadhi karto haddii ay dagaalada sii wadaan. Kumanaan isugu jira dumar iyo carruur oo ay ka mid yihiin kumanaan u kala dhashay dalal kala duwan ayaa ka cararay dagaalkani, waxaana ku adkaatay sidii ay u gaadhi lahaayeen xeryaha qaxootiga ee maamulka jabhadda SDF. Qaar badan oo ka mid ah dagaalamayaasha IC ayaa ka cararay magaalada, balse kuwii ku hadhay halkaasi waxay muujiyeen iska caabin xoogan. Dowladda Suuriya ayaa wacad ku martay inay gacanta ku dhigayso dalka oo idil. Ayuu ugu baaqay inay ismaamul goboleedyadu u aqoonsato dhul ay Kurdiyiintu maamulaan. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa soo dhoweeyey guusha ay ku dhawaaqday jabhadda SDF, asagoo sheegay in la cirib tiray kooxda khatarta weyn ku haysa dalkiisa. Naasir Cabdilqaadir Cabdiwahaab, Naasir Talasame, Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.